Aad bay ii farax gelinaysaa inaan ka soo qayb galo xafladatan quruxda badan oo ah wax loo xafladeeyo wixii ugu fiicnaa, siday sheegeen culimmadii igu horreysay. Qur-aanku, walaalayaal, sharaf mudan yahay, karaamuu mudan yahay. Intaynu qur-aanka karaamayno oo sharfayno baa Ilahay inoogu naxariisanaya subxana wa tacaala. Hadda waxaan leeyahay, taasi way dhacday. Wixii dambe annaguna waa ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Waxaanu isku dayi doonaa in aanu jawaa'ista aanu wax ka bixinno oo ardayda tafsiirka dhammaystay jaa'isooyin fiican inaanu kala qayb qaadanno ayaan isku dayayna. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay inoo fududayo, tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa. Magaalo magaalaynu tartami doonaa, Baran iyo Hadaaftimo madaxa isgelin doona. Haddii aan dhalinyarta la garab istaagin oo la odhan wax akhriya, Qur-aanka akhriya, tartanka soo qaada, oo aan garabkooda la taagnayn, waxba la dabalayn maayo. Dadkii laynagala bax walaalayaal. Soo maydana arag hadda qolo Shiica la yidhaahdo Qur-aanka ay akhrinayaan? Soo maydan dhegaysanaya Facebookyada lasoo dhigayay, "Yaa ayatuha nafsu mudma'ina udkhuluu fii Caliyin"? Soo ma garan? Waxaasaa berri Qur-aan laydinka dhigi doonaayo laydin akhriyi doonaa, ilaa tafsiirba garan maysaana, soo maa? Laakiin hadday dhalinyartaadu wax kuu bartaan, oy Qur-aankii kuu bartaan, oy tafsiirkii kuu bartaan, oo xadiiskii kuu bartaan, cid ku khaldaysa de walaalayaal ma leh. Hadalka waa dheereeyey, raalliha layga ahaado walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u baarigo dhalinyarta Qur-aanka inoo baratay, tafsiirka baratay, cilmigii iyo aqoontii ay barto. Allah u barakeeyo wala aamiin dhaha. Ilaahay ha u barakeeyo. Culimmadii berri wax akhriyi lahayd Ilaahay ha inooga dhigo. Waxaan leeyahay dee gabdhuhuna meesha ha ka muuqdeen, hablaha ile wiilasha keliya lama rabe. Anigu waxaan ba isleeyahay wiilka wax barta waxa ka mudan hooyada wax barata. Sababta waxay yidhahdeen wiil wax bartayna waa qof wax bartay, gabadh wax baratayna waa ummad wax baratay, saasay yidhahdeen. Marka gabdhuhuna tafsiirka qayb ha ku yeesheen. Sheekh Maxamed Ibraahim iyo culimmada kale waxaan leenahay tafsiirku waa shayga ugu mudan, marna yuusan istaagin, marna walaalayaal yuu istaagin. Waa cibaado. Odayaashu ha iska soo fadhiisteen, ha iska dhagaysteen, dhalinyartu ha yimaadeen. Maxaan ku idhahdaaye, sidii darsi oo kale ardayda ha la qoro oo ha lagula xisaabtamo, oo sidaasoo kale ha loo soo saaro ardayda, ha loo soo saaro insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaanu kor u sii qaadno miisaankooda iyo culayskooda insha Allahu tacaala. Idinkuna dee u helanaad.